Duhur wanaagsan daawadayaal, wararka degdegee aan maanta idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada geesiyaasha beesha Ciise Weyne ayaa shan maxaabiisa oo Gadabursi ah iyo 8 meyd ah ay gacanta ku dhigeen deegaanka Lughaye. Khasaare intee leeg ayaa la gaarsiiyey ciidamada beesha Samaroon? Sidoo kale weerarkii saake ay soo qaadeen Gadabursi oo iyaga guuldaradii qaraaraha ee markale lagu dhadhansiiyey xaaladda deegaanada Lughaye iyo weliba sidoo kale deegaano kaloo dhowr ah oo maanta cakiran xilli saaki halkaasi lagu wada dagaalamay. Maxaabiistii ugu badnaa ayaa markan gacanta lagu dhigi karaa haddii dagaalka saacadaha soo socdo uu sii socdo. Sidoo kale deegaanka Shadeer ayaa qeybo ka mid ah waxaa ku wada dagaalamay maleeshiyaadka baxsadka ahaa ee beelaha Gadabursi iyo geesiyaasha beesha Ciise oo mar kale halkaasi cashar maanta loogu dhigay. Shedeer iyo meelo ka mid ahba waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada geesiyaasha beesha Ciise. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leed halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda loo diray Baydhabo oo markan dhexda loo galay, khasaare xoogganna halkaasi lagu gaarsiiyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan daawadayaal rabaa inaan halkan idinkula wadaagay. Soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalkan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dadka maanta qaarkiid waxaa laga yaabaa sheekooyinka ama dhacdooyinkan inaysanba la soconin. Ciidamada beesha Ciise iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka abaabulan ee beelaha Gadabursi ayaa saakay mar kale fooda waxay isku dareen deegaanka Lughaye, iyadoona ciidamada beesha Gadabursi ay weerarku iyagu soo qaadeen. Ciidamada beesha Ciise ayaa dagaalkii shalay iyaga qaadeen, markii la wada dagaalamayna maanta iyaga ayaa dib usoo rogaal celiyey oo dagaalkii xoogganaana halkaasi ka dhacay. Waxaa cashar mar kale oo aysan filaynin halkaasi lagu siiyey maleeshiyaadka beelaha Gadabursi. Tani waxay markaasi ka mid tahay jabkii xoogganaa ee loo geystay maleeshiyaadkan ee isku abaabulay, kuwaasoo doonayeen inay cashar u dhigaan. Wararka ah laga helayo deegaanka u dhexeeyo Heemaal iyo weliba sidoo kale Sheedheer ilaa iyo waa markaasi Biibida ee ku taala hoosta buurta markaasi Libaaxley ayaana la sheegayaa in ay markaasi dagaal culus uu saakay halkaasi uu ka qarxay, kaas oo markaasi u dhexeeya maleeshiyaadka beelaha Gadabursi iyo beesha Samaroon iyo markaasi oo isku dhinaca iyo beesha Ciise halkaasi ku dagaalameen. Balse ciidamada beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen shan maxaabiis oo ka tirsanaa maleeshiyaadka beelaha Gadabursi. Sidoo kale waxa ay heleen 8 meyd oo dagaalka markaasi ay ka dhashay kadib iska horimaadkii xoogganaa iyo weerarkii bahalnimada ahaa isku dayeen inay kula wareegaan deegaano dhowr ah oo Lughaayo uu ka mid yahay. Balse cashar ayaa halkaasi looga dhigay maleeshiyaadkan, kuwaasoo u abaabulnaa in ay rabeen in ay gudaha ay usoo galaan, balse laakiin ka hortag iyo weliba sidoo kale irasa doon ay heleen ayaana xogtaasi lagu ogaaday oo casharkii ay rabeen ayaana halkaasi looga dhigay. Balse xaaladda saakay mar kale way cakiran tahay, walow dagaaladii dhowrkii maalmood u dambeeyey ee halkaasi ku socday uu ahaa mid dhibaatooyin xoogan ee beelaha Gadabursi loo geysanay. Sawiraan iyo muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya sida arxanka daran ee ay markaasi ay isku dayeen inay wax u dilaan ama ay wax u gumaadaan oo iyaga loo gumaaday. Muuqaalada iyo sawiraanta halkan shirkadda YouTube-ka ma ogolo oo halkan ayaan idinkula wadaagi lahaa sawiraanta iyo muuqaalada dhibaatada iyo weliba sidoo kale rafaadka ka muuqdo ciidamadan oo dandarada ka muuqato, xitaa aysan wanin darees markaasi iyo ay keliya ay ku dagaalamayeen macuusyadii iyo buumooyinkii ay wateen ayayna ku dagaalamayeen. Maba ahaanba ciidan qalabaysan oo doonayo inay meel ay qabsadaan, waa maleeshiyaad dhammaantood soo aruursaday, kuwaas oo mar kale cashar fiican looga dhigay deegaanka Lugahayo. Haddase Lugahayo, Sheedeer ilaa iyo buurta Libaxle waxaasi oo idil waxaa gacanta ku hayo ciidamada geesiyaasha beesha Ciise Weyne. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay dhulka istaraatiijiga ah ee isku xira Lughaye ilaa iyo weliba sidoo kale tuulooyinka ku teersan buurta Libaaxley, halkaasi oo la sheegay in labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, walow hadda ay muuqato in guul ay laga gaaray maleeshiyaadka uu duulaanka soo qaaday ay isku dayeen inay halkaasi la wareegaan. Maalmihii dambeba waxa ay wadeen daandaansi ku aadan, balse ugaaska beesha Ciise ayaa hore u sheegay inta bisha barakeysan in Ramadaan ay ku jiraan cibaadada Waxa ay doontaan inay samaystaan, balse laakiin mar haddii laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan, ay noqon doonto in cashar fiican loo dhigi doono. Ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa horey dhiirigelin iyo weliba sidoo kale hubkii ugu badnaa iyaga markaasi la siiyey, iyagoona nafsiyan iyo jir ahaanba u diyaarsan ayay furimaha hore ee dagaalka tagay, iyagoona casharkii laga rabay ay maanta mar kale u dhigeen beelaha Gudabursi oo hadda dagaalka meelihii u qaraaraa ayuu markaasi maraya. Sawiraan ayay soo bandhigayeen oo ay leeyihiin waxaan qabanay maxaabiis beesha Ciise ah. Waa sawir waa hore baraha internetka lasoo geliyey. Marka loo fiiriyo waqtiga rasmiga ee sawirka la qaaday iyo weliba sidoo kale dadka la sheegay in ay yihiin kuwa maxaabiista aysan wadanka jooginba. Beelaha Gudabursi way naga aqli badan yihiin. Waxa ay rabaan inay dadka marin habaabiyaan, maadaama maxaabiis badan iyo meedadkoodii la qabtay. Waxa ay sheegteen ama ay leeyihiin waxaan haynaa ama aan maarata inagana qabanay ciidamada geesiyaasha beesha Ciise, balse laakiin taa waa been oo waxa ay barboganda ay markaasi ku doonayaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ciidamada dowladda ay Baydhabo markaa u dirtay oo dhexda markan loo galay, khasaaro xooganna halkaasi lagu gaarsiiyey. Ciidamada la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ay kasoo gactameen magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen degmada Buurhakaba, iyagoona halkaasi hub aruursigii iyo aruursigii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sameeyeen. Shalay gelinkii hore ayay markaasi ka tageen Buurhakaba, iyagoona ay sheegeen in ay doonayaan in ay caawa Baydhabo uusan Lafta Garan keligii seexan doonin oo ay naqan doonto in la wada seexan doono. Balse laakiin ciidamadan waa ay markaasi ku sugan yihiin banaanka magaalada, weli xitaa maysan gaarin Daynunay oo ah meel 18 kilomitr magaalada Baydhabo ay kaga beegan tahay. Marka loo fiiriyo tirada ciidanka ay wateen iyo weliba sidoo kale gaadiidka iyo ciidamadan ka baxay Buurhakabo, waxay markaasi kusii jeedeen dhinaca iyo dowladda Koonfur Galbeed, iyadoona aysan gaarinba dhexda ay weli ku sugan yihiin. Warar qaar aan la xaqiijinin ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab oo meelahaasi ka agdhowaa ay dhexda u galeen ciidamadan ay doonayaan in ay Baydhabo gaaraan, balse laakiin halkaasi iska rasaaseen xoogan ay ku dhex martay, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayaan in khasaarooyin lixaad leh ee halkaasi lagu gaarsiiyey ciidamadan isku dayeen inay Baydhabo markaasi tagaan. Xaaladda Baydhabo saakay way degan tahay, keliya waxaa markaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo oo ciidamadu ay wadaan, iyagoona meel kasta iyo guri kastaba askar markaasi Lafta Garan oo soo daadiyey. Banaanka magaaladana habasi kasii darnaatee iyo weliba sidoo kale aagga magaalada u dhowba waxaa markaasi ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa halkaasi aada usoo buuxdhaafiyey, iyagoo doonayaan haddii taaka ama maaragtay far ay soo nuuxiyaan kuwa dowladda iyo kuwa maaragtay la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ay noqon doonaan inay cashar u dhigaan. Goordhow afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo shir jiraahid qabtay waxa uu sheegay in ciidamada la qalday ee ku sugan furimaha hore banaanka magaalada Baydhabo ay u furan tahay inay soo dhiiwaan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa la filayey in iscasilaad uu sameeyo, balse laakiin warkaasi ayaa naqday mid ku turkateena oo been naqday, isagoona uu hadda ku askeysanayo in ay soo shitaan wixii ay haystaan ay la yimaadaan. Xaaladda waa allow sahal weli oo lama kala adkaanin, weli lisma markaasi farsaarin, walow saacadaha iyo maalmaha soo aadanba la filan karayo in laisfarsaaro. Daawaday, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad kanalka soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibada la wadaag si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa 5000 ee subscribe. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.